Niyow, lacagtii 30,000 horta dhulkaa aan ka bixiyey, walaalow, isbitaalaan ku furay. Haddana bahashu waaba iga qasan tahay oo niyow isbitaalkii hoosu dhac weyn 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 aan ku arka, ma garat? War maye, cidna igama qabiil bandee, qabiil haddeer bukaan qabiil ma yaqaane. Waxaa dhibku ka taagaya ma taqaan? Isbitaaladii waxay keensadeen moogta shaqaale ajaaniba. Ha, laakiin aniga dhaqaatiir waa ii joogtaa, laakiin se ajaanibtay dadku rabaan moogta horta. May, waxaan kuu soo wacaaba waxay tahay maanta inaad erow nin ama Hindiya ama Caraba inaad maantay waxa weeye aad barnaamijkaasaan kuu soo wacnay, nin dhaqaatiir dhakhtara oo inaad iisoo dirto caddaana. Maya, waa runtaa, dhakhtar 2000 ku shaqayhaya lama fangaray karo. Waxaan kaa rabaa yow soo waxba aqoon hadduu rabo, waxaan rabaa aduu inuu Hindiya, muhiimaddu waa inuu Hindiya. Okay, Bangladesh ma hele? Asagaanba rabaa. Fiiri, xuu ka shaqeeyaa haddeer? Hadda baagmuudaha haddee awal muxuu qaban jiray? Waa kawaalamiya burabi, asagaasaaba la rabaa, waaba qaliinkooga caadi. Ha, qaliinkooga noo anfacaahe. Maya, yowsa dad qali jirin soo horta kawaalo caadi soo ma ahayn oo hilibka asagaasaanba rabaa burabiyo. Maya, dhaqaatiir Soomaaliya annagaa noo joogto, ayagaa kalkaaliya ahaan ula shaqayha, laakiin muhiimadu dadku waa garaadle mogta Soomaalidu. Dadkaasaan ba rabaa inaan idhaahdo dhaqaatiirkaas, dhakhtar caddaana meesha yimid, adaasaan ka rabaa moogta. Ma sawirkiisa ma soo diri kartaa? Hay, sawirkiisa soo dir. Waraaqalaji hawo, igu yar agaasimaha, igu yar isbitaalka soo ma joogo, igu yar fariis.
Hello, boss.
Saaxib.
Oh.
Seeta agaasime?
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Very well.
Haye.
Ii waran, boss.
Warniyo, isbitaalkii hoos u dhac weyna ku dhacay, xayta isbitaalka sariirihiisii Waa socotaa.
Shaqadu waa socotaa. Boss. Yes.
Ukaadi, imisa sariirada taalla meeshaan?
100 wa.
Isbitaalka 100 soo maahay?
Yes.
Imisa hadda bukaan jiifaa?
50.
Say ku dhacda marka 50 sariirood? Fiiri, annaga meesha ma xataa in deynta kirada inaan iska bixi weyno iyo korontada.
Bukaanada 50-aba.
Say ku dhacda marka bukaanka la iska fasaxayo oo iska baxayo, waa maxa?
Maya, qofku marka uu caafimaado dhakhtarku warqadu u jaraa, kadibna uu iska baxa.
May maqle?
Aad iyo aad.
Agaasimi meesha mata adugu qof bini aadan lagama bixi karo 15 beri markay u yaraato qofka waa bukaanka waa inay taallaa, waa caafimaad mar wax raysi la yidhaa ma jiraan. 15 beri waa inuu ugu yaraan jiifaa.
Asagoo caafimaad.
Haa, dhakhtarka baa u sheegi, qof oo warqad u jari kara ma leh. Markii 70 sariirood ugu yaraan waa in la jiifaa mar walba, 70 sariirood bukaanka waa inuu yaallaa. Markii bukaan cusub ku yimaado, bukaanadu say usii kala horreeyeen aad u fasixi kartaa.
Wiilkii la dhegeyso.
Haye.
Haddii la rabo in ay joogaan dadka bukaanada, waa inaad iridda u sameydaa askari dadkan celiya. Qof raysatay waa in dhakhtarku u jaraa warqad, kadibna iska taraa.
Okay, macnaha dadkii ayagoon dhakhtarkii warqaddii siina iska baxayaan miya?
Qaarkood taa warqad ma jartaan.
Ma qalad waa taas.
Qaarkood ha iska baxaba.
Qalad waa taas. Ikaad wax ah Xasanow mii dartay war maya, ha jirana hadduu rabo annagaa daaweysayne. Xanuun see ah Bangladesh ninku soo maan horta sawirkii way annagaa sawirkiisa ii dirad horta. Ninkaas waa ninkaasaan dalbo isbitaalka.
Wuu jiray oo dhahay.
Ha jiranaada dhegeyso. Maya, waa jirra saas maahane, muudaan geliyo ukaadi ninkaas.
Asaa jiran ma xanuunsan.
Ha, macnaha ninku wuxuu xoogaa waxaan usii waa nin adiga waxaan ka rabnaa mataqaanaa sambal ahaan. Hadda waad aragtay isbitaaladii dhammaa, ukaada ninkan muud naga geliyo. Isbitaaladii dhammaa waa aragtay, qof walba waxay isbitaaladii ma aragtay, meel kasta waxaa dhooban ajaanib shaqaale ah, ma garata? Nolol kuwa soo leexa maa hoos dhac aad arkaydo waxa keenahu waa ajaanib la'aanta. Ninkaanaa noo keena aan dalbay, adigu $400 ku shaqeeya, ma garata horta?
Mid fiyo baa fiicnaa.
Ha fiyoobaada dhegeyso, annagaa daaweyhayne.
Aad iyo aad. Ay boss, ay boss.
Okay. Barabia, waxaan rabaa walaal jira haddaad tahay ninkaas inaad si degdega, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad noo soo dirtidaan rabnaa, ma garata? War waxba hanaga bedelina, asagoo annagaa daaweynaan kura annaga naqalaya hadduu jiran yahay. Waxaad sameeyhe maya, nin kale kabacdi aad noo raadiya horta, ninkaa noo soo dir. Waxaana kaa rabaa markaa soo diraydo aeroboortka inaan soo dhaweyn ugu sameeyaan rabaa, ma garata? Maya, qarash lagu geli maaye, waa dadka maaragta caanka ah oo joogaan leeyahay ila soo dhaweeya dee, si dadku ay u ogaadaan oo la yidhahdo isbitaal hebel waxa u yimid mataqaanaa dhakhaatiir, dhakhtar caalamiyaha u yimid in la yidhaha la rabaa, moogta? Ha, dhalinyarada dhan oo waxaan caankaa rabaa inaan ku casuumo aeroboortka geeyo. Walaal jira haddaa taa ninkaasaan rabaa inaad ii soo dirto niyo. Haye, aan kuu sheego.
Aad iyo aad.
Horta ninkaanu hadda tan waa la soo diraa, sariiraha kuu soo hara. Markay ugu yaraato 70 sariirood waa in la jiifaa isbitaalka, bukaa ku jiifaa. Soo $20 ma kama qaadin?
Aad iyo aad.
Habeenkii sariirta ya.
Waa 20.
Say ku dhacdaa markay sariiruhu iska faaruq ahaadaan? Waa la soo galay, waa la baxay, waxaas wax jira maan. Anaa hadda askari keenayo iridka waardiiyey.
Askariga waa Meesha askari uu sameeyo.
Askari hadda anaa keenayo. Hadda anaa keenayo, taas waa igu hadlay.
Halo, waree dhuntiye, xaggaad igu arkayda ayaantan niyo? Waxa weeye waa sicir baraa dhacay, waa haa niyo. Waxaan kaa rabaa walaalow, isbitaalkii horta hoos dhac weyn ku yimid. Marka waxaan rabaa niyo inaad askari shaqa leexsana aad maaragtay siido, $100 aan siiyo. Kee ogoomaa la soo daayay kaas ayaan dhacwa dad laaya maaha. Awl soo adiga staff kuma ahaa jirin. Asagaas asagaba ikeen, asagaaba nin friida weeyaba, ninkaasaa la rabaa firfircoone. Maya, adigu isbitaalka igu yimaada, $100 oo shaqada leexsana waa siiha, iridkaan keensaa. Waxaan rabaa inuu shaqadaas maaragtay ii qabso. Annaga u sheegayno wixii uu noo qabaayo, ma garat? Saas samay saaxiibu. Haa, boqolkiisa waa siiha, diyaar waa haye.
Siduu dila mawla.
Haa, waa mid oo ayaan dhexe qaraabada ah oo niman inta dilay. Ninkaan hadda aan la hadlayo la socon jiray.
Dadkan wallahi.
Maya, wax uu leeyahay ma leh. Wixii soo gelaya warqad ha ka qaadanaya leeyahay, warqad ha ku xijin. Wax qof kasta oo baxayda warqaddii dhakhtarka oo isbitaalka loogu talagalay inuu qofka uga baxo waa inay sidataa, ma garata? Iridkaasoo fadhiisa waa nin asagoo af dhicanayna waaye, wixiisa wataa heer iyo habeen seexa u maalin.
Waa qayila macnaha.
Waa qayila, wixiisa wataa. Haa, meesha laabkaa iridka ganjaalkaasoo fadhiisaa, ma garata? Qof kasta oo baxayda warqaddu ka kontroola, warqaddii dhakhtarka. Dhakhtarkana hadda inta u tagtid, qof bini aadana waa caafimaad ma dhigi karta leedahay. Midda kale, daawada loo doonaya banaanka farmashiyaha isbitaalka soo ma leh?
Aad iyo aad.
Yaa.
Daawo kasta ma
Daawo ma talxayta, daawo kasta waa ole. Dhakhtarka waxaad leedahay, dhakhaatiirtana waa u sheegi daawada meesha taala. Subax walba waa soo kontroolayaan, daawada taalay qoraya.
Hadda kadib daawo kasta oo loo baahan yahay way taalba.
Waa taala, haa.
Xukunba.
Haa.
Waa xukunka.
Midda labaad, meesha wax yaallo inuu qoraa la rabaa. Daawada meesha nagu xariisan ayadaas la rabaa inuu qoro. Anigana waxaad igu leeyahiin
Haddii uusan xataa xanuunka laga sheega, xataa haddii daawadaas aysan daawo ahayn, tanoo tala uu isaga qoraa.
Midda noo taalo qoraa.
Isaga qoraa.
Haa.
Careless.
Waxaan waa isku daawo horta, daawo waa isku daawo, ma garata? Waxay nidaamka qofka loo sii haya ka shiranta mar walba daawada xanuun baabiyaha lagu daraa, ma fahamta? Labaad, aniga inaan iska faallaha safaar noqon igu soo halaya, anaa daawo keena, meelan ka keenaba daawo anaa keenaya, laakiinse daawada meesha taalla waa in la qoraa. Ha, xataa dadka warqadaha banaanka ula ordaya daawaan soo gadaa, waxaas macquul maaha. Ha.
Dhaqaatiirta marka qaar waxay sameeyaan in qofkii timid haddii daawadiisu aysan isbitaalka ool, in inta daawada loo qoro la yidhahdo isbitaal hebel ama halkas ka qaado. Badanaa way dhaqaatiirta way sameeyaan.
Barabiyo saasaa noo ballamanayo. Ninkiina waa ku imaha, wiilku markuu ku yimaada askariga bartaasa fadhiisaad leedahay. Waxaad leedahay dadka soo gelaya waxbaa weji waxaa ugu xumayn.
Wixiisa waa adiga.
Bilaa warqada kusoo galay wax taas anaa baxay, haa, boqolkoodana anaa baxay, ma garatay?
Boos aadan.
Shaqadan haliga adkayo. Ninka Bangladeshkana waa keenaya. Waxaan rabaa inaan update gareeyo nimanka caanka ah oo dhalinyarada caanka maarag oo dhan aan rabaa inaan airportka isku geeyo. Haa, raggaasa ka shaqeeya.
Shaqo wax shaqo wax hadda shaqada hadda isku fahnaba.
Hadda isku fahnaa.
Hadda isku fahnaa.
Waxaa ku soo haray Qofka ugu yar 15 beri waa inay sariirta taallaa oo bukaankii soo galaaho.
Daawo kasta waa haynaa. Aad iyo aad.
Qof muxuu ku bixi karta maa jirta. Ninkaas iridka fadhiisa qabarji waa ninkaan ku sheegaya, waa qabarji ninku.
Haddana wuu hubaysan yahay.
Waa hubaysan yahay.
Intaasoo qof soo cuna waa.
Ta labaad, Dhakhtarku hadduusan warqadda bixin oo aad asaga la hadashin, dhaqaatiirta wax warqada ma bixin kartiin.
Waa loo sheegaa. Aad iyo Adigana si gaar ah ula hadal dhaqaatiirta.
Anaa la hadla, haa.
Maadaama adaa
Xagee mushaarkooda waxa ku imaaha haddaanba dadka iska fasaxaan oo dhahaan waa caafimaadda iyo
Hadda usbuuc lasoo dhaafay habeenaa 10 qofood keliya jiif oo maalinkaasna ugu yaraan 50 bukaan waa bax.
Oo soo gashay.
Dhacdadaasaa soo martay isbitaalka.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa in boosku ka shaqeeya wax.
Maxamed May qalad waa waxaas.
Ha,
50 bukaana maalinka soo xarotay.
50-aa soo Habeenkii 10 intii kale waa haddii ka hor ninkan joogi lahaa marka waa la celi lahaa.
10 keliya seexatay. Haye. Ah, qaladka ninkaas kale.
Ilaa aan la soo marin Qof waa in qof fayow lagu celiyaa meesha.
Isbitaalada fiiri. Meesha hadda $3,000 ay ku kiraysan isbitaalka, $3,000 bishii ii kiraysan.
Waa in dadka laga wada qaado.
Dadka in laga qaada xagee dhaqaalaas ka imaahaya? Ma dowladdaa nafagareed annaga? Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Adduunkan waa adduunka xagu maraa maanta.
Kan hadda magaalo dheeshka ka imaaha oo doctorka daawadiisa diyaari maadaama isagu xanuunsan yahay.
Bangladesh Waa xanuunsan yahay ninkaas, anaga daaweyna.
Aad iyo
Anaga daaweyna ninkaas. Aye sax, saas noo ballan.
Aad iyo aad.